Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, iyo Xildhibaan Cumar Faatax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee gobolka Minnesota ayaa booqday hooyo Xalimo Axmed Faarax oo dhowaan dhac iyo dhaawac ay gaarsiisay gabar African American ah, waxaana laamaha ammaanku shaaca ka qaadeen asbuucii lasoo dhaafay inay gacanta kusoo dhigeen haweeneydaas. Ugu horeyna hooyo Xalimo ayaa ka warbixisay sida ay wax u gaareen iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahay, iyadoo ka codsatay labadan mas-uul inay hesho cadaalad iyo in wax laga qabto arrimaha amniga ee xaafadda.
Naagtaasi waxay rabtay, waxay ka dhuumanaysay kaamarada guriga. Markaan saa u furay, inay ila soo gasho, halkaa igu dishay rabta naagtaas. Wax kale ma ay rabin, because halkaan guri ugama lahayn, meel kale kuma dhuuman karin. Waxay iskugu soo kay luxluxanaysa oo isugu igu istaagaysay. Waxay ahayd alha gasho guriga. Iridda markaan soo furo, soo galo, inay inta iga soo daba gasho igu shoot garaysay rabta. Hadday rubadda iga dhici, hadday maskaxda iga dhici lahayd, nololi ma jirteen. Marka wiilashayadii baa tihiin, Ilaahay baa wax qaban karaa, laakiin idinka ahaan ilmahaanu barafka u jiirnay oo qoraxda u taagnayn baa tihiin, inaan ano idinku intifaacne nagala hadla waxa kan iyo xoogtaan meelaha faf.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, ayaa sheegay inay maanta asaga iyo xildhibaanku soo booqdeen hooyo Xalima, ayna la qaybsanayaan xanuunka soo gaaray.
Anigoo Jamaal Cusmaan iyo walaalka Cumar oo ag fadhiya maanta maamada soo booqanay aan u nimid. Dhibaatadeedana dee waa wada maqalnay. Arrin waxay noqotay mucjiso ah Soomaalida dhan u timid.
Xildhibaan Cumar Faatax oo ku hadlaya luuqadda Ingiliishka ayaa sheegay in hooyo Xalima uu la dareemaya xanuunka iyo dhibta soo gaaray, wuxuuna sheegay xildhibaanku inay haweeneydii boolisku gacanta kusoo dhigeen ayna cadaalad heli doonto hooyo Xaliimo.
Assalamu alaikum, magacaygu waa Umar Fateh. I'm with my brother Jamal Osman, City Council member for Ward 6. I'm here visiting our aunt, our elder, that was assaulted and shot. Alhamdulillah, justice was found. The person that attacked her was caught. And me and Jamal wanted to come visit her first to give our condolences, say sorry to her.
Gudoomiye Jamaal Cusmaan ayaa mar kale waxaan weydiiyey waxa ay hooyo Xaliima u ballanqaadayaan hadday yihiin siyaasiyiinta laga soo doorto xaafadda lagu dhibaateeyey hooyo Xaliimo.
Hooyo waxaan u ballan qaadana marka hore xaqeeda inay hesho. Alxamdulilah, islaantii dishay ama gabadhii dishay waa la xiray. Waana step weyn, aada u weyn, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaysan arrintan dib dambe aysan ugu dhicinin, aana pressure garaynayno booliiska Minneapolis iyo public housingka. Mas-uul ayaa ka saaran dadkan. Waa dhibaato aada u weyn waaye. Marka ballan waxaan ka qaadnay aniga Cumar inaan garabkeeda istaagno, aan la wada hadalno, action stepsna aan suubino sida xaafadan loo improve garay lahaa safetygeeda, dadkeenana aan u badbaadi lahayn.
Ugu dambeyntii hooyo Xaliima ayaa ka codsatay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay dalka iyo dadka u naxaan lana shaqeeyaan dowladooda, iyadoo tusaale usoo qaadatay dhibta ummadda Soomaaliyeed qurbaha ku haysta.
Dalkayaga waxaan leeyahay, dadka joogaa ha iska daayeen sida ay hadda yihiin oo qofba qof u fiirsanahayo. Intii kursi soo heshay oo calaf u galana way soo heshay. Dowladayada ha naloo daayo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.